Beled Xaawo waa qasab in laga hadlo, waan waxaan meesha u fadhino, waa dadkayagii, waa ilmahayagii. Mana ogolin dib inta loo noqdo la dhahdo mooshin ha laga keeno iyo dad ha soo doortaan. Hooyo umula ayaa ilmaheeda iyadiis waayeen, gurigeediina ka barakacday, tidhi ilmahaygii 2 cisho wax may cunin, sidaas Kenyaatiga inoo eryanayaan.
Guddoomiye, arrintan waa arrin culus, inayna kala kac yeelanna waa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho ha loo yeerin, walba xoog mahala yidhaaho meelihiisa iska maro, dhibaatay nugu tahay. Arrintan berrito iyo beriga inayan dhaafinaa la rabaa.
Haddaba mudane guddoomiye, waxaa wax lala yaabo ah boobka aan geedka loogu soo gabanaynin ee dowladda Kenya ee ka wadagayga Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa wax lala yaabo ah xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo mudane ra'iisul wasaare Khayre inay indhaha ka qabsatay boobkaas shacabka muxuu ahaa lagula kacayo. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin. Guddoomiye iyo guddiga hortiisa ka codsanaya in ay wasaaradihii shuqulka ku lahaa arrimahan, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, intaba ishuwan shuqul bay ku leeyihiin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah, ciidan kaloo difaac ku jiraa joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dalkeedii oo arrimaha gudaha ka hadlayaan, guddi arrimaha gudaha leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda xuduuddii way wax lagu xadgudbahayo, inay yimaadaan aqalka hortiisa si aan wax uga weydiinno waxa meesha ka dhacay aan wax ka soconayo waxay ka og yihiin.
Kolka wasiiradaan u yeedhanaynaa, arrintu halkaasay inoogu xidhan tahay. Wasiiradaan u yeedhaynaa, markaasaynu doodda aynu si fiican u doodi karayna. Waad mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.